Laakiin
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Manaal Dhoole. Iyada waxaa waaye official waa diiday.
Manaal Manaal Family, laakiin
waa diiday. Manaal Family waa ka baxay, laakiin YouTube-kaaga caawa anaa magac u bixinayo.
Manaal maxaa dhahdaa?
Waxaa leeyahay Manaal Dhoole Production. Soo saar. Waxbaad soo saartaa, waxaad soo saartaa dadka caawisaa, shaqaad qabtaa.
Foundation. Hadda foundation, Manaal Dhoole Foundation mar hore u ahaa. Laakiin isku dheeraadeen saddexda magac.
Maya, hadda waxaa ka dhigaya Manaal Dhoole Production, gaaban yahay. Marka saas anaa magac ugu bixinaya. Caawa waxaan joogaa channelka, Manaal Dhoole ayaan joogaa caawa.
Ama xitaa Manaal Production hadda la iska raaco Manaal Dhoole, okay.
Manaal Production uu ku yahay miya?
Hadda saan ku yaalo.
Ya.
Manaal Production.
Haa, Dhoole dhanka reeb.
Okay.
Manaal. Manaal Production caawa kadib wixii dambe ay soo dhigayso taas kusoo qoray.
Dhoole
Waa kasoo dahay channelka mar hore inaan kasoo muuqday aheyd walaashay, maxaa yeelay garabkeyga midig waay, laakiin howlo iska jira iyo duruufo iska jira dartooda aan oga daahay. Oo iska ogtiin mashquulka iska badan adduunya, qof jooga mashquula la daba dhigay. Anaka haddana ma usii jirnabo. YouTube ninkii furtay genius furtay genius qabaa.
Wallahi.
YouTube ma furtay.
Markaa dhihi jirtay waxaan waa ku niyad jabay, ma niyad dhan waa Kula jira.
Niyad jabno. Waxaa mar fiiri, waxaa kaa dhamaanayso mar, waxaa kaa dhamaanaysa fikradii dadka u sheegi lahayd.
Sax.
Because adoo camera soo hor fadhiista sidan oo kale waxaa weyne waxaad hubtid.
Waa run wallahi.
Ilaahan kugu dhaariye, dad waaweynaan ahe, nin iyo naag iscaay, nin iyo naag sawir iska soo dhigay.
By the way, waxaas barnaamij maxaa looga dhigtaa?
Nin iyo naag Ma ka hadli kartaa?
Maya, aniga waxaas qaladan u arkaa wallahi.
Xataa social media markii lasoo dhigo.
Waxooda waxa uga soo hadlo because anaa dhakala dhakamalihi markaa.
Maya, waxaaba qalad.
Qofka hadduu dhaqan caqli leeyahay.
horta YouTube martaa YouTube martaa Manaal, YouTube wuxuu ku soconaa dadka iscaaya, adina caay.
Bas inaas kugu kala cirka lagu geynaa.
Iscaay marka wixii Caay wixii laga helaayo iyo dad dadoo ceebtooda inaa faafisid wixii laga helaayna taa inay xalaal ahayn idinkaba waa ujeediin. Taas waxaa badhaanta
Haddana waaba laisnabaabe.
Waxaa badhaanta taas iyo badbaadiile inaan joogo kastoo ilaa iyo dambiya kaas codleen gadanooyaa.
Ah, wallahi.
Laakiin qof ma dilooye.
Ah, wallahi bilaahi.
Laakiin kan
wax dadka ku socdaana dadka u sameynaya markaas.
Saalax Dheer ma qabo YouTube, moogtahay?
Okay.
Waxaa la Saalax.
Saalax Dheere abtigood waa moogtahay Cabdibaryo.
Maasha Allah, wallah.
Wallahi.
Okay.
Saaro maalinkiina kuu sheegtay rabtay habaryartood oo
Ah, Saalax waanigaa kugu daalinane. Saalax YouTube ma qabo. Marka wuxuu dhahay, waxaa la weydiiyey Saalaxo, maxaa YouTube aada u furan weysaa lahay? YouTube waxaa furta u dhahay dadka waalwaalan sida Nimce iyo Joki.
Wallahi.
Waana gala walaalkay, laakiin waa agtiis waay.
Mashquuliya wallahi.
Waa waalanaa u dhahay.
Dadka waalana lagu mashquuliya, waaba caadi be.
Macnaha YouTube maxaa u furan weysaa lahay? Waana qof yoo ah YouTube dad waalan le loogu talagalay, Nimce iyo Jeki camal.
Facebook xataa male miyaasi?
Uu leeyahay, ma isticmaalo Saalax.
Beerahii
Adduunkiisa kale ku jiro adig waa shaqadiisa telefoonka caadiga ah.
Bas.
Saasaan un roon. Saalax waa nabad qabtaa, YouTube waa soo gala haddii inaad jiniya kugu dhacaa. Adi runaa naga sheegtay.
Wallahi.
Been ma naga sheegin. Hadda intayna muturjumka aad fiiri, Jaajum oo kale waa qaylnaa, Maslax waa qaylnaa, Jeke waa qaylnaa, ana waa qaylinooya.
Jahjuuma.
Ramadaanka waa qaylinooya.
Xirneen ma xasuustida yani adiga iyo wallahi.
Haa, Ramadaanka hadda ma ogi sidaa
Ramadaankii hore, Ramadaankan muusa sameyn barnaamijka.
Marka Manaale YouTube ninkii furto.
Jaajuuma horta noo soo celiyaan dhihi lahaa barnaamijkaas aad iyo aad u fiicnaa.
Ama wadaa su-aalaha ma wadaa umalayn hadda.
May, sanadkan ma arkin.
Haa, su-aala ma wadaa.
Sanadkan ma laha su-aalo, su-aalihii soo celi niyo.
Dhib ma lahan. Marka YouTube ninka iskale nin waalan waayo, wuxuuna ka rabaa qofka waalan wax walba inuu u dulqaato.
Wadankooda inay u nabad qabo ay ugu talagaleen maogta inta waalan qol inta isku soo xiraan ay camera la sheekeysanaya, she camerada caynaya asaa atoora. Ma aragtay arrin aad uga naxaan shal ku arka Facebook?
Maxaa?
Aweys Baafo wiilal garaacayaan, maxaa ka jira arrintaas?
Ma arkin. Ani weli ma arkin.
Maada arkin?
Mala dilaya?
Gabadhan Farxiyo Turki la dhahayaa soo gelisay. Haaf Turki. Gabadhaasaa soo gelisay, aad iyo aadana loola maxaa Bismillah, madax waxay ugeliyeen basaneed ay madaxa dhagax uga garaaceen, ay bir ku garaaceen.
Ma la garaacay? Maxaa gaalmiya?
Laba wiil Qaarna way duubayeen. Ka waran waxaa noocaas car mar dambe adoo caanaha ku arko.
Ama waxay ahayn oo wax kale ay ku haystaan. Haddii ku haystaan xataa inay saas u jeedin maaha.
Macnaha waxaa laga yaabaa hadda Ama qofkan waa qof maskiin oo maskaxdana looga jiro. Qofbaa lacag siinaya, wuxuu leeyahay kaamiru la hor imaana qofkaas ii caay. Kii la caayo ma xishoonaya, isagiina asagu qabana wuu tumaa.
Soo tumaya ku
soo caay. Haa, qalad waayo taasoo kale. Mida kale waxaa aad uga xumahay.
Faraha ka qaadnay.
Maxaa dhacay?
Waa ku daal JK waa wadaa le kool waa ka celinaa le loo yeela 2 ber kadib waa ku noqon yaala meesha.
Gabadhaas hadda Farxiyo waxay dhehaysaa waxaa eedaya dadkii u kala kicin jiray oo viewska ay ku heli jireen, sida hadda Sheeko Yar oo kale, JK oo kale iyo dadkii wax u duubi jiray Xasan Toob iyo may u hiiliyaanay leedahay.
Waa sax.
Ma ku qaldano. Laakiin haddii la ogyahay ma loo hiilinayo.
Ha.
Maba laga warhayo.
Duurkaas ku jira hadda goor wax lagu sameeyey aad og, laakiin hadda waa la arkay kan dilaya, xitaa kaamiradu way qabatay maalo, cid u hadlaysa ma laha because inuusan ka dambeynaya wallaahi bilahi Kaasuu nafsiga kasoo baxay wiilkaas Soomaaliga.
Ma wadanka sharciga ka jire, in loo dacwoodo waaye.
Waxaan u sheegaa, wax fiican maada samayn, Ilaahayna u toobakeen, wiilkaasna cafis Mar dambena ha waxaas oo kale ku sameyn.
Cafis weydiiso. Daawe haddii adi aad dishay, Ilaahay ka baq.
Si xun u dilay. Wallaahi bilahi.
Adduunyada waa laga tagayaa qof ku yahay. Anaga fariintaas u gudbinayna mananahay. Caawa maxaa noo keen, maxaa isku keentay?
Caawa waxaan rabaa inaan kuu haayo sheeko yar oo gaaban. Inaa waxaan rabaa iga qoslisid, sheeko yar oo funny ah ii sheegtid, anaa aan kuu sheego markay ku horeeya.
Wallaahi sheekada igu qosolka badneed waxay ahayd ajakis oo hadda kahor waqtigii alfagi oo kasoo degay rubac jaadna jeebka uu jiraa. Saalax Dheer isoo dagaaleen. Saalax Dheer isi anaa isku balamiyey. Marka Saalax Dheer wuxuu ku xun yahay, ani balam iska hosheeda waaye. Saalax Dheer wuxuu ku xun yahay markaa dil loo kanaa ku caynaya, muxuu i caynaya dhama dhahay, hore loo shubka dhaano.
Allah.
Ajakis marka ma jirto waa iyaka wax sheegayaan iyo iikar iyo anoo aamus iyo Cumar Cismaan iyo waa dhex fadhiyaa. Marka filimka codanooda mugtahay, Saalax waa maqan yahay. Saalax yaa soo galay. Saalax markuu soo galaan dhahay, maanta anaa wax sheegayseen hadda hortiiska dhaha Saalax waa kanahay. Foor kale oo tuurtay ajakiskii ku kacay. Haddana wuxuu ku kacay Cumarkii. Ajakisoo xanaaqsan oo shaqada kasoo dega hoos taagan. Xariifka waqtigaasna xoogaa iska waxay ahayd hogaamiye kooxeedyaashiya.
Manaay sheekada hoogaa joojiyano.
Waxaa laga qabtay gadaal jaadkii uu ku waday, jag laga siiyey. War na dhaafno, maxaa jaadkeena ugu dhawoosaa, nacala kugu taale. Haddana waa jag aa la siino. Qoryo wataa marka xariifka waa iska saayan ku dhedheelooyaa, jag uu siiyo. Haddana mar saxaad jag markuu soo nacala ninkii arka oo qoryo wata mugtahay igu taalaaye abo, anaa igu taalaa hali maaha, maxaa igu dhedheelaya, soo siibi lay dhaale, anaa basiibi lahay. Sheekadaas igu qosol badneed.
Billahi very funny waay wallahi.
Anaga qori wataa, nacala igu taalaa abo, kugu taalo.
Igu taala.
Shan xabo dhufana.
Sheekadaas laakiin riwaayadaha ku arkay mid taasay kasii sameeyeen Malaynaa markaas koo dhacday.
Run waay, run waay. Haa, kow markaas.
Kabacdina sheekaa laga sii sameeyey.
Film iyo waxaas kusii
Ani hadda ka hor waxaa maqlay maaragtay isfahan waaga lahjadaha sida reer waqooyiga iyo reer koonfurta, dhibaatooyinka ka dhex dhacay sheekadan ka sheegaysaa. Hadda ka hor marka nin reer Xamar ahaa wuxuu aaday Hargeysa. Baabuuruu saarnaa. Marka baabuurta control ka imaadeen askartii, qofba waa lasoo dejinaya inay dadka hoyto ku ah, waa la weydiinaya qof walba magaciisa. Midkii reer Xamarka haleelo oo arday magaca layiri mogta. Markaas maxaa mude?
Maxamuude.
Aa, arday magacaa baan ku niri, maxaa mude? War magacaaga maad noo sheegi, maxaa mude? War dejin baynu ku moodnay, magacaaga maad noo sheegi ama nooga dhaqaaqa wadankaa la yiri. Wuxuu u maleeyaa kan maxaa imooday inuu leeyahay.
Asdegaya xariifkaan aloo ba'aye, waa isku wareereen.
War dejin baynu ku moodnay, magacaa baan ku niri.
Maxamuudees dhooyaa kana.
Maxaamude u dhooyaa.
Inaa lillahi.
Kan wuxuu u maleeyaa maxaa mooday inuu leeyahay.
War maxaa imooday?
Haa, maxaa imooday moodaa maogtaa? War dejin baynu ku moodnay.
Wallahi juna kumoodna waxa laawaye usna waa dhiban yahay.
Sheekadaas markii liiga sheekeeyaa very funny igu ahayd, qosolka iga dhamaysay.
Fanaaniinta oo hawlada waa beri ee markii Hargeysa laga soo bedelay, anaga Fiyoora deganaa moogtahay, ciyaalka fanaaniinta leenahay Okombe iyo xagga loo bedelay. Sheekadaan hadda kusoo xasuustay. Hargeysa loo bedelay Okombe. Marka waa tagay then wuxuu doontay shaah. Shaahaan rabaa is dheh, xagee kugu shubaa la yiri, falaasad ma wata moogtahay, dhalo wataa, dhaladan kugu shubaa, haa igu shub.
Dhaladee moogashaa.
Madaxa la sugu shubo, bidaarna waa qaban.
Riwaayad waxaa igu soo dhacday.
Waa riwaayad inay ka sameeyeen xataa.
Marshaale, Allah u naxariiste, oo shaqada intuu raadsado naagta u taga, may shaqo naagu u tagaa guriga xaggaas u tagaa Hargeysa, shaquu maka raadsanaa, gurigu maka shaqaale caadi ka yahay.
Iyo feer camal.
Naagta reer Hargeysa waa macnaha reer waqooyi waaye, reer Hargeysa aan dhihine. Waari gurigiisoo fiiqay tiri, gurigii oo dhan oo jingadii iyo wixii oo dhan oo ka fiifiiqa.
Waa isna soo fiiqay.
War aqalka soo fiiqay tiri, gurigii fiiqa fiiqa fiiqo ugu dhaqaaqay. Hadhow guriga markay imaado naagti gurigii dandansan.
Waa la isku wareersan yahay. Qofaa dhintay haddii la dhaho xagga waxaa la dhahaa hebel wuu go'ay.
Waa.
Dun miya dun.
Laakiin hadda wuu go'ay hebel haddii hadduu go'ay waa fahmi karaa qofka af
Ama hadda waa fahnee. Hadda waa fahne, ani asal aan xagga kasoo jeeda, laakiin markaa tagay naftirkeyga 2006-da tagay, cabaara isku wareernay.
Ani hadda gabar saaxiiba aan nahay, aad iyo aad aan iskugu dhibannahay.
Maxay ugu tiri maalin dhaweyd, mataqaanaa waxa la yidhaha roodhilayn? Maxaa la yidhaha?
Rotinal wayno.
Rootinaalkaasaan u maleeya, ma ahan be, waa rooti dhaadheer, rootiga dhaadheerka.
Haa, aabaa fitada geliya dhaan.
Ka gelin waa igu tiri, saa u qoslaay, waa fuuray. Marka ayadana waxay la yaabtay ereyga sami.
Haa, sami ma yaqaanan.
Haa.
Aniga la igu magac diray dhaan.
Dad Bahaa dad badan ay iskugu geyso naabal waxay maqla, waxayna leedahay naabal naa wixii muxuu ahaa, naa wixii ku soo celiya, naa masamiyaan ku eriyo masamiya.
Gabaraa saaxiibana Oo hadda Xamar aan ku ogaa haddaysa bixin.
Sami maxaa la yidhaa? Waa taqaanaa barwaaqo, waa noo gabadha saaxiibadaan ku baraay.
Haa, waxay dhahay jirtay markaan dhaho geedkii, geedaan aan dhahano markaan sheekaysanayna geeska dhig geedaan, walaal geedaa igu oran dee, geed sawkii maaha, naftaaba ka dhacaysaba, geedaan xuntaa leen dhahano ane, walaal geedaa igu oran.
Wallaahi billahi. Waa hadda kadib waxaan rabaa
Mid kale kuu sheegaa, qofku markuu dhinto waa la duugaa ma la dhaho?
Waa la asa.
Ika waxay ku dhahaan qof dun duugo waxay u yaqaanaan.
Haa, micnaha Haa, duugista riixidna way tahay. Walaa af Soomaaliga aad buu u badan yahay. Nimco, next time challenge waxaan sameynaynaa af Soomaaliga ah.
Insha Allah.
Erayo badan oo waxaa jirto wallaahi oo aad u badan.
Maxaa kaa qaldan? Waxaa duubayahay waa sheekeynaysaa he, hadhow saadaa ku daayay idinka idin ninkaan aamusiin layahay waaxid Saleebaan.
Waa la Saadaq John igaarkiis waaye. Ayaga ayaantaa neestaan.
Waraa waxaa igu deenayaa anoo Saleebaan caano Shir kaliyaad iga soo duubaya.
Way way way. Saleebaan magac waaye, maxaa caymasaa?
Macna male.
Aniga edit
10 daqiiqo oo nadiif ah uga soo baxdo.
Ninkaana edit gareyna aawo maxay anigii isaga edit gareynaya, qof meel kale naga
Soo gabagabay.
Okay.
Baternigu filim wada siinay.
Walaa bilaa waqtigan uu nagu yaryahay.
Hay, soco.
Okay, ma soo gabagabay.
Haa, marka wiigan wiiga ku xigo waxaan ka dhigaynaa challenge Af Soomaaliga luqadiisa.
af Soomaaliga. Sida Sida maaragtay waxaan isku xujeysanaynaa jiir oo kale.
Dooli.
Magac kalu leeyahay dooli inay tiraahdo waa. Kulaal.
Maya, hadda ma ahan, hadda waqtigaan imaanay.
Haa, Kulaal.
Insha Allah kulanka dambe aniga Manaan aan kulano, saasaan idin leeyahay.
Kulaal yaanyuur.
Asxaabey, anigoo Nimco Axmed Heebe ah, Nimco Heebe Official ah, waxaan idin leeyahay Manaal Dhooley walaashay magaceeda waaye, laakiin Manaal Official YouTube-keeda hala kala kiciyo insha Allah. Nimco Heebena linkiga hoos idiin soo dhigi doona. Videogan markay soo dhigayso share out aan u sameynaa, share outka markaan u sameeyaa linkiga hoos idinkugu soo xusi doonaa. Gabadhan waa gabar dadaaleyso oo wax badan dadka usoo qabatay, marka hala kala kiciyo, waa fariin.
Asad Xaajiyona igu dar, aad iyo aad waxaan xiiseynaa Asad Xaajiyo iyo aadna waraysigooda, dadkaas aad iyo aad u taageeraa.
Asad Xaajiyo iyo Adna soo ogaada gabarta.
iyo Shaadiyo Iyo Shaadi Sharaf.
Shaadi waa la helaa intay joogtahay.
Haa, Taageeray ku jiraan, insha Allah maalina u tegi doonaa.
Mininkeeda u tagayna Shaadi, insha Allah. Saddexdiina si qaasa idiin salaamaysaa Manaal. Waa youtuberad, waa gabar samafal ah. Garabkiinay u baahan tahay, marka ciddii caawinaysa abaayo garabkeeda soo istaagta insha Allah. Ani inta awoodo kugu soo xiraa hadduu Ilaahay yidhaa.
Insha Allah, insha Allah. Adigana channelkaaga sidoo kale waxaan kaaga codsanaa inaa igu sameysid
Share out taas adoo iga codsanina baa.
Maalin waxaa jirto Liicata uu iisoo saaray communitygiisa, walaahi maasha Allah 100 qof ay soo raacday.